Dadka qaybtood ayaa aamina khuraafaad, khuraafaadkaas oo dhaliya ama keena mashaakil caafimaad oo dadkaas ku dhaca. Waxyaalaha khatarta ah oo dadku aaminaan waxa ay keeni kartaa inay jirka dhib u yeesho oo uu qofku moodayay inuu caafimaad keenayso. Dadkaas waxaa ka mid ah ninkan la oran jiray Paul Karason oo ahaa nin caddaan ah oo ku noolaa waddanka Maraykanka. Ninkaas ayaa waxa uu noqday buluug, midabka jirkiisa oo dhan ayaa isu beddelay midabkaas buluugga ah. Inuu midabkiisa isbedelo ayaa waxa ay bilaabatay 90-aad. Waxa uu sheegay inuu joornaal ka akhriyay in macdanta qalinka ama silfarka Ingiliishka u yaqaan, Carabiguna fidda dhaho, ay faa'iidooyin caafimaad oo fara badan laga helo. Markaas ayaa waxa uu samayn jiray inuu macdantaas soo qaato ayaa wuxuu ku dari jiray biyo, markaas ayuu maalin walba cabbi jiray. Ninkani macdantan ma cabbi jirin keliya ee xataa jirkiisa ayuu marin jiray oo waxa uu islahaa caafimaad ayaa ka qaadaysaa. Waxa uu sheegay markuu muddo saas waday isagu waxba ma dareemin inay ku dhaceen ama uu kalarka jirkiisu isbedelay, laakiin saaxiibadiis ayaa dareemay in wejigiisu uu isbedelay. Markii u horreysay wejigiisa ayaa isbedelay, kadibna jirkiisa inta kale ayaa midabkoodu buluug noqday. Macdantaas qofku goortuu isku badiyo oo jirkiisa ku farabadato waxay sababtaa inay maqaarkiisa fadhiisato, taasoo keenta in midabka maqaarku uu isbedelo. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in maqaarka keliya uusan isbedelin xataa xubnaha iyo organada jirka sida beerka iyo caloosha uu kalarkoodu iyaguna isbedelo. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ahayd in ninkaanu xataa sii waday cabidda macdantaas qalinka xataa goortuu buluugga noqday, sababtoo ah waxa uu aaminsanaa inay caafimaad tahay oo cudurro badan daweyso. Laakiin dhakhaatiirtu waxay dhaheen wax faa'iido oo caafimaad ay leedahay ma jirto. Ninkaas ayaa waxa uu geeriyooday sanadkii 2013-ka kadib markii uu wadnuhu istaagay. Marka qofku maaha waxaan la hubin inuu naftiisa halis ku geliyo oo uu iska isticmaalo. Heblaayaa tiri waa ku caafimaaday iyo hebel baa yiri waxbuu i taray maaha qiil aad u cuntid dawo aan meel ay ka timi la garanayn oo dhici karto inay dhibaato keeni karto.